Xaflad si qurux badan loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay markiska Al Ridwaan litaxfiid alqur'aan wa tarbiyat alislaamiya ee xaafadda Nasiib ee magaalada Gaarisa. Ujeeddada xafladan ayaa ku saabsaneyd ardayda dhigata madarasada ee qalin jabisay oo shahaado la guddoonsiiyey iyo xiritaanka fasaxa sanad dugsiyeedka. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal qof oo degan magaalada oo isugu jiray waalidiin, macallimiin, culummo, arday iyo aqoon-yahano. Maamulaha markiska Al Ridwaan ayaa u mahadceliyey macallimiintii, ardaydii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta, oo uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay ka soo qaybgalkooda.
إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka waxaan soo dhoweynayaa marti sharafka qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada markiskan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintii ayagana na soo ajiibeen oo hadalka anagii qadariyeen, noona imaadeen si aan maaragtay arday qalin jebinaysa aan u sugootina, dugsigiina aan u xirna bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahda. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mid ka mid ah macallimiinta madarasada ayaa sidoo kale goobta ka soo jeediyey taariikhda madarasada iyo muddadii ay soo jirtay, waxyaabihii ay soo martay iyo cadadda ardayda haatan dhigata.
Qiimaha badan oo markaska Ridwaan taxfiid alqur'aan watarbiyat alislaamiya adafca athaniya, runtii waa farxad, wallahi uma wallah. Haddaan ka hadlo dugsiga taariikhdiisii iyo asaaskiisii, markaan soo aas-aasnay iyo nidaamkii aan kusoo wadnay iyo hadda meeshaan taagannahay, runtii dugsiga waxaan asaasnay 2016-ka bisha shanaad. Dabcan haddana waa qadari kartiin ilmaha meesha intay marayaan iyo dafcada hadda takharujayaan. Sanadka hore ayaa ilmo noo bilaabeen oo qur-aanka xifdiyeen oo shahaado aan siinay. Haddana waa dafca thaniya oo ilmaha takharujayaan. Marka alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala ayaan ku mahadinaya nimcadana soo gaarsiiye. Dugsigana kolley waxaan aasaasnay 2016-ka bisha shanaad. Ilmihii aan ku asaasana, ilmihii ilaa hadda way dhigtaan, oo maxaan ku bilaabnay ilmo shan aan ku bilaabnay. Hadda taqriiban ilmihii cadadkooda sii farabatay.
Waxaa xafladda ka marneen culummada uu ka mid ahaa Sheekh Xasan Khaliifa iyo culummo kale, kuwaas oo dhammaantood ka hadlay waxtarka uu qur-aanka leeyahay aakhiro iyo adduunba.
Midda kale, maasha Allah, carruurta aad bay maaragtay u dadaaleen, macallimiintana waa dadaaleen. Runtii waxaad moodaa meeshu inaynan taxfiid ahayn ee ay tahay meel madaraso culumta islaamka oo dhan lagu barto, culumta islaamka dhammaan in lagu bartaad moodaa, wayna fiican tahay. Inta badan taxfiidyadu waxay wataan tarbiyada islaamka oo maalmo gooni ah, sida maalmaha fasaxa ah, maalinta khamiista ama arbacada loo dhigo. Taa marka wax badan bay ka beddeshaa. Waxa weeyaan waana arrin aad iyo aada u fiican tarbiyada islaamka inay maaragtay aada ugu dadaalaan. Wacdi haddii la yidhaahdo, luqa alcarabiyay ku baxaysay mooyaane, ilmaha inoo dhameeyey xaqiiqatan funuun kala duwan oo aada u fara badan bayna ka hadleen. Hadday ahaan lahayd, haddaan fiiriyo waxa qoran, wax laga tegayba ma laha, ama xadiid ha noqdo, ama tafsiir ha noqdo, ama culuum alxadiid ha noqdo, ama qawaacid alfiqiya ha noqoto, ama ha noqdo tajwiid, ama ha noqdo khudba oo la aqriyey iyo qur-aankii iyo wacdigiisii fadaaishiisa ku saabsan. Dhinac walba marka la fiiriyo aad bay u qiimo badan tahay xaqiiqatan. Marka jazaakum Allahu khayran. Arrintaa iyada waxaan leeyahay allahuma baarik, allahuma baarik, allahuma baarik. Waalidiintana hade waxaa weeyaan qofku ayaan badan buu leeyahay qofkii ooga qayb galo cunugiisu tacliintan islaamiga. Waad aragtaan oo diinta islaamku inta badan dowladdeedii hadda ma jirto. Meesha wax lagu dhigayo waad aragtaan, qoryo iyo maxay baati iyo waxbay ka kooban tahay. Culumta intaa dhammaana lagu bartay, waana iska sunnada Ilaahay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii guryo dheerdheer oo dabaqyaana kuma jirin, marwaxadna ma garaacaynine, geed hoostii iyo rafaad iyo dhib iyo socod bay wax ku baran jireen. Marka aad fiiriso nabiga guryihiisa calayhi salaatu salaam, sagaalkaba meesha ay ku yaaleen.
Meel aada u yar weeyaan oo intan hadda aan la fadhina ardihii maaragta isle qol walba 4 mitir unbuu ahaa. Geedahan timirta la yidhaahdo oo maxay wixiisaana kor kaga dheganaa. Barnaamij marka noocaasa bay ahayd. Carabtana waktigeeda aad buu iskaga kulul yahay dhulkeedu oo mukayafkan hadda ay heleen iyo dhaqaalahana ma jirin. Waad garanaysaan marka wax fara badan oo faa'iida inay meesha ku jirto. Aan dadaallo, diinta Islaamka saasaa lagu soo bartay. Hadda waxaa fara badan masaajidda xitaa haddii la dhaho warbarbaati iyo xoogaa baan dugsi dhisan rabaa wadaad hadduu dhaho, dugsiyada Qur-aanka inta badan wadaadadii masaajidda joogay waxayba u fahmeen ba wadaadada dugsiyada haysta inay yihiin niman bareefad ah oo xoogaa yaroo maxay ahayd ikan biilkoodaa ka raadsanaya. Sax waaye, qofku inuu biilkiisa ka raadsado kuma noolaan karo. Qur-aan wax dhigaba la heli maayo biilkiisa laga raadin. Taas waa sax. Waxaa kaloo khalada in dugsiyada loo diido masaajidda in lacag looga guro, maxaa yeelay gaalada dawlad baa u dhista kaniisadahooda iyo meelahooda iskuullada ah. Innaga haddaanan caawinin dugsigii, yaa caawinay? Lacagtaa yare waalidkuu bixinayo iyo shilimadaa yare masaajidka wadaadku intuu intaa biilkiisa kama roona. In loo dhiso meesha xaq buu leeyahay. Aad bay u fara badan tahay waayadan dambe in masaajidka ay tagaanba la dhaho, "Maya, maya, annaga maxay dugsi soo ma aha, ma ogolin." Arrin munaasib ah ma aha. Diinta Islaamku waxyaabaha xifdiyey ee Ilaah uu ku ilaaliyey dugsigana ka mid a.
Waxaan u malayn waa la hadlay, si fiicanna waa loo hadlay, ilmihiina waan dhegaysanay. Si wanaagsan bay usoo bandhigeen macallimiintii meesha akrinaysay. Allaha barakeeyo macallimiinta iyo waalidkii, Allaha barakeeyo. Runtii sidaad arkayseen dee sida hor sheekh hor uu ka yidhi, sheekhi dambana uu ku celiyey, anigana aan dhahaya, annagu meesha waxaan ku ogeyn dugsi baan ku ogeyn, soomeen taxfiid Qur-aan, taxfiid Qur-aan ah ayaan ku ogeyn. Laakiin hadda waxyaalaha aan maqalnay oo dhagaha annaga maqleen, culumtii oo kala duwan, noocyadeedii oo dhan oo kala duwan baa mid walbaba qayb waxna laga tusay. Taas waxay tusinaysaa markaa macallimiinta dadaalka goonida oo dheeraadka ay sameeyeen. Macnaha Qur-aanka aan u naqaano ilmaha usoo dirsanay kumayna ekaynina, way ku dareen oo tarbiyadii ileen muxuu ahaa shay walba tarbiyuu leey, wixii raacsanaa bay raaciyeen. Allaha barakay ilmaha iyaga iyo muxuu ahaa culummadaas soo saartay ilmahaas. Waalidiintana Allaha barakeeyo, aad bay u garab qabteen oo u dadaaleen, hadday hoo iyo hii tahay, hadday maaragtay iishay dhiirigelin tahay iyo wixii ay samayn kareen ilmihii, hadday maaragtay tarbiyadooda ay tahay, ayagana way ku mahadsan yihiin.
Waalidiinta halkaas isugu yimid ayaa runtii wejigooda waxaa ka muuqday qiiro iyo farxad kadib markii ay indhahooda ku arkeen cilmiga iyo aqoonta diiniga halkaa lagu baray ardayda. Waxaana ka hadlay goobta mid ka mid ah waalidiinta.
Tan xigto, waxaan aada ugu mahad celinayaa raggan da'da yar ee culummada ah ee aas-aasay khayrkan farada badan oo runtii dadaal fara badan muujiyey, maantana waxaan arkaynay soo bandhigay. Aad bay u mahadsan yihiin, 100% aad bay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ayagana mahad mudan waalidka dhalay carruurta runtii ka baranayso tacliinta halkan markaska ka baranayso, ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay laba arrin un baan ka hadli rabaa: mid khusayso macallimiinta oon hambalyo ah iyo inay dadaalka sii wadaan ah, iyo mid waalidka khusayso. Waxaan u malaynay meeshaan aad arkaysaan hadda ee quruxda badan ee dadkan iskugu yimid meel eber bay ahayd. Kaloba fikir shaksi keenay ama laba keenay ama saddex keenay unbay kusoo gaartay. Ilaahayna barakeeyey oo garab galay bay halkan kusoo gaartay. Waad arkaysaan maanta waxa maaragtay khalqiga iskugu imaaday, inta arday wax ka barato, waxa khayr meesha ka muuqda waad aragtaa. Ilahay waa mahad iskale.
Ugu dambeyntii xafladan ayaa la guddoonsiiyey ardayda shahaadooyin iyo abaalmarino. Sidoo kale ardayda da'doodu yar tahay ayaa waxa ay soo bandhigeen gabayo, shicir, nashiidooyin iyo culuumta kale ee halkaasi ardayda lagu baray.
الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
مرحبا بقلوب مملوءة المحبة والشوق والمشاعر. نحن طلاب في مركز الرضا لتحفيظ القرآن والتربية الإسلامية، نريد أن نقرأ عليكم بعض الأحاديث. مرحبا بكم.
الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أول، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم ضيوفنا الأعزاء. أريد أن أقرأ عليكم تفسير سورة واحدة بين كتاب الله عز وجل. مرحبا بكم.
يقول راجي رحمة الغفور ثم سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
عن مذهبي وقيلة رزق دعما للهداية يسأل، اسمع كلام محقق بالقول لا ينثني عنه ولا يتبدل، حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القربى بها أتوسل.
الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا